Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ayuha alxbaab alkiraam, kusoo dhawaada darsigeenii 16aad ee xagga kitaabka iyo fideogii markaasi 23aad. Waxaan ku baraynaa kitaabkeeni maanta duruusu luqa alcarabiya ligayri naatiqiina biha. Casharkan oo cashar inoogu cusub ah waxa weeye farqiga u dhexeeya markaasi alfarqu bayna jamci alcaaqil wa jamci alghayr alcaaqil, jamciga caaqilka ah iyo jamciga ghayr caaqilka ah, sida markaasi loola tacaamulo. Halkan hortaada tusaalahan yar oo aan kugu soo qoray oo aan kuu waadixiyey waxaa isbedel markaasi jira si aad si fiican ugu fahanto. Mufrad lilcaaqil, markii mufrad wax keliya oo caqli leh waxaa la odhanayaa hada taalibun jadiidun huwa min Beljika. Hada waa sax, hada weeyaan, taalibna waa markaasi waa arday, jadiidu cusub, huwa min Beljika, Beljika ayuu ka yimiday. Halkan fiiri marka isbedelka ku yimiday jamcigeedii lilcaaqilka ahaa. Haaulaa'i baa la yidhi tulaabun judud, jududun, soo maaragtid, hum min Beljika, waxay ka yimaadeen Belgica. Marka fiiri, hada haaulaa'i bay isku bedeshay markuu caqli yahay weeyaan, markuu caaqil yahay. Daalibna tulaabun waa sax, jadiidna judud bay noqonaysaa, huwana hum bay isku bedelaysaa. Okay, mufrad ligayri caaqil waa isku mid oo mufradka kale unbay isku mid yihiin. Hada waa hada waa sax, kitaabun daalib kitaab bay noqotay markaasi waayahay. Jadiidun waa jadiid, waa cadi, jadiid waa jadiidun markuu mufradka yahay waa isku mid. Huwa huwadii bay iska ahaanaysaa min Beljika, laakiin halkanay ka taagan tahay. Halkan fiiri, jamcu ligayri caaqil sidan ayuu noqonayaa. Haaulaa'i waxay noqotay, fiiri, haadihii bay noqotay jamcii. Kutubun waa sax, jadiid judud halkii laga oran lahaa maxaa la yidhi? Jadiidatun baa la yidhi. Hiya halkii huwa laga oran lahaa ama hum ay ka ahayd maxaa la yidhi? Hiya bay noqotay. Marka intan ayuu markaasi cashirku ku wareegayaa insha Allah. Waxa weeye marka waa inaad sidaasi tusaalahan u fiirsato isbedelada markaasi jira oo maxaa yeelay isbedelada ka dhacay inaad si fiican insha Allah u fahamto ayaan rajaynayaa. Marka xiwaarkan ayaa markaasi insha Allah aad ku fahmi doontaa, aad kusoo dhawow insha Allah. Marka xiwaarkan ayaan ku fahmaynaa xoogay, laakiin tamaariinta ayaa si fiican loogu sii fahmaa insha Allah. Marka xiwaarkan waxa weeyaan waa macallin iyo muxuu ahaaye Muxamed, macallinkii iyo Muxamed weeyaan. Almudaris waa macallinkii, waa macrifo alba ayaa la xiriirtay saad hore usoo dhigatay. Okay, almudarisu macallinkii. Macallinku muxuu yidhi? Macallinkaa hadlaya. Laba dhibcood haddii aad aragto oo isa saaran, waxa hadalka dhankan ka xiga waxa yidhi labada dhibcood cidda waxa halkan ka xiga ayaa yidhi. Saa marka waa inaad ula haysato. Tusaale, qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam markii la yidhahdo waxaad arkaysaa laba dhibcood. Qaala Allahu tacaala markii la yidhahdo waxaad arkaysaa laba dhibcood. Aayaddii baa markaasi meeshan sii galaysa oo aayadda iyada qows baa waxa weeye la geliyaa iyo markaasi hawaalo yaroo saas oo kale ayaa aayadda loo sameeyay. Markaaba halkaasi aayadda lagu sii qoraya yaa ayuha aladiina aamanuu, halkaasaa markaa lagu sii qoray. Marka laakiin labada dhibcood waxa weeye waxay kusinaysaa hadalka inuu yidhi. Waxa halka hore labada dhibcood xagga midigta ka xiga ayaa markaasi hadalkan dhahay, xagga bidixda waxa xiga. Marka liman haadihi alaqlaamu yaa Muxamed buu yidhi mudariskaa yidhi. Liman yaa iska leh? Liman laamku kasruu leeyahay, miim fatxadana waxaa iska leh miimtan baa iska leh, miim baa halkaa ku qarsoon, waa inaad la haysataa, halkaa miim baa kuugu jirta. Liman haadihi alaqlaamu, yaa iskale qalimaantan, yaa Muxamed, Muxamedow? Muxamed wuxuu yidhi hiya lii yaa ustaad, hiya lii yaa ustaad almudarisu, hiya jamiilatun jiddan, wa hadihi alkutubu aljadiidatu ahiya laka Muxamed? Laa, hiya lixaamidin almudaris. Ayna dafaatirukum ya ikhwaan? Caliyun hiya hunaa cala almaktabi, hiya hunaa calaa hada almaktabi. Marka cashirka markaasi waxa weeyaan wuxuu yidhi macallinkiiba ayaa wuxuu weydiiyey Muxamed: liman haadihi alaqlaamu yaa Muxamed? Maxamed oo qalimaantan yaa iska leh? Liman haadihi, okay, halkaa u fiirso. Haadihi, haadihi waa ismu ishaara limu'anath mufrad, limu'anath mufrad ah ayay markaasi ishaari jirtay, laakiin hadda maxay ku ishaaraysaa? Fiiri, alaqlaamu waa jamac, waa jamcu taksiir. Waa adigii soo dhigtay jamcu taksiir, jamcu mudakar saalim iyo jamcu mu'anath saalim iyo jamcu taksiir baad soo dhigatay. Marka alaqlaamu waxa weeye waa jamcu taksiir, jamcu taksiir weeyaan, waa jamac, laakiin maxaa lagu ishaaray?
Wixii jamaca oo caaqil ah haaulaa'i baa lagu ishaari jiray. Markii haadihi markii la jamcinayo iyo haadaaba markii la jamcinayo, haaulaa'i buu markaa jamcigeedu noqonayay. Marka haaulaa'i dadka ayaa loogu talagalay, wixii maxay ahayd dad bay ishaaraysaa, wixii caqli leh ishaaraysaa. Laakiin wixii aan caqli lahayn haaulaa'i la dhihi maayo, xataa hadday badan yihiin. Markii markaasi ay badan yihiin la tilmaamayo, haaulaa'i alaqlaam ma dhehaysid, haaulaa'i kutub, haaulaa'i masaajid ma dhehaysid, haaulaa'i almadaaris waa ma dhici karayso. Wax ma garanaysaaye, ma aha sax, ma aha. Waxa weeyaan haadihi almasaajid, haadihi masaajidun, haadihi aqlaamun, haadihi kutubun, haadihi, saasay noqonaysaa. Wixii markaasi aan caqli lahayn markaad jamcinayso, mufradka mu'anathka ah ishaarihii ismu ishaarihii lagu ishaarayey unbaa lagu ishaarayaa oo haadihi ah. Haadihi thiiraanu, haadihi aljibaalu, haadihi baa la odhanayaa. Okay, haadihi alaqlaamu yaa Muxamed, liman haadihi alaqlaamu yaa Muxamed? Maxamedow, yaa iskale qalimaantan? Maxamed muxuu yidhi? Hiya lii yaa ustaad. Undur, hum baa la odhan lahaa hadday markaa caaqil ahaan lahaayeen, hum bay noqon lahayd. Laakiin maxaa la odhanayaa? Hiya waa damiirkii mu'anadka ahaa weeyaan markaasi oo mufradka ahaa. Hiya lii, aniga ayaa iskale ama aniga ayay ii ahaadeen, yaa ustaad, ustaadow, aniga ayaa iskale. Almudaris, macallinkii wuxuu yidhi: hiya jamiilatun jiddan, iyadu aad bay u qurux badan tahay, iyadu aad bay u qurux badan tahay. Iyadu markaa markii la sheeg, markii la leeyahay gabadh maaha keliya, hal gabadh waxa la sheegaya maaha, ee waa ashyaa markaasi qeyr caaqil ah oo fara badan ayaa lagu sheegaya. Hiya jamiilatun jiddan, hiya jamiilatun jiddan, aad bay iyadu markaasi u qurux badan tahay. Iyadu markaasi waa buugta badan ayaa la sheegayaa, oo hiyadani oo iyadii ahi waxay u taallaa buugta ayay sheegaysaa. Okay, hiya jamiilatun, iyadu way qurux badan tahay, jiddan. Xaggana fiiri, jamiilaat lama oranayo. Hadday gabdho badan ahaan lahayn waxaa la odhanaa hunna jamiilaat baa la odhan lahaa, laakiin maxaa la fiiri? Jamiilatun, jamiilatun, way qurux badan tahay. Mufrad baa laga dhigay halkan, waa mufrad, halkana mufrad baa laga dhigay. Wa haadihi alkutubu, kutubtana marka halkana fiiri, haadihi baa la yidhi, haadihi alaqlaamu, haadihi alkutubu, wa haadihi alkutubu aljadiidatu, wa haadihi alkutubu aljadiidatu ahiya laka, wa haadihi alkutubu aljadiidatu ahiya laka, kutubtan kale ee cusubna adiga miyaa iskale? Halkan fiiri, aljudud baa la odhan lahaa jamci saa hadda kusoo dhigatay hadday dad ahaan lahayn oo caaqil ah. Wa haadihi alkutub wa haaulaai alkutubu aljududu, waa macnaha sidii markaasi jamca loo jamcinaya qaabkaasi ahaan lahayd, laakiin wixii qeyr caaqil ah sidaas buu noqonayaa. Wa haadihi baa la odhanaya halkii haaulaai laga odhan lahaa, haadihi unbaa la odhanaya. Halkii laga odhan lahaa markaasi jadiid ama waxaan ujeedaa judud laga odhan lahaana, jadiidatun baa laga dhigayaa, mufrad mu'anas baa laga dhigayaa, mufrad mu'anas ayaa laga dhigayaa wixii markaasi qeyr caaqil ah oo jamac ah. Inaad fahantay ila tahay. Ahiya lak, adiga miyaa iskale? Maxamed wuxuu yidhi: laa, maya, hiya iyadu lixaamidin, Xaamid baa iskale, Xaamid baa iskale ama Xaamid baa leh. Almudaris: ayna dafaatirukum yaa ikhwaan? Aaway buugtiinii walaalahayow? Ayna dafaatirukum yaa ikhwaan? Cali wuxuu yidhi: hiya hunaa, hiya hunaa. Hiya waxaad u taqaanayna markaasi gabadh markii la tilmaamayo mu'anath, marka gabadh markaasi markii la tilmaamayo hiya la oranaya, hal gabadh oo keliya ayaa hiya ahayd. Marka wixii lagu ishaarayay ama lagu maxay damiirkii magacyaal looga dhigayay gabadha keliya ayaa wixii badan oo caaqil oo qeyr caaqil ah loo isticmaalayaa. Muhiimadda cashirku intaas wey, inaad fahantay la tahay. Hiya hunaa calaa hada almaktabi, hiya iyadu hunaa halkan ayay taallaa, calaa hada almaktabi, miiskan ayay saaran tahay. Ta'amal, fiiri halkan, alamthilati alaatiya, tusaalahan fiiri, waxbaad ku fahmaysaa tusaalahan. Almufrad, mufrad waa wax keliya, waaxid weeyaan. Haadaa aalibun jadiidun, haadaa aalibun jadiidun, kani waa arday cusub. Halkan maxaa la yidhi? Aalib oo arday, jadiid baa la yidhi halkan. Markaasi sifadeediina mufradkeedii unbay noqotay, soo ma aragtid? Huwa min Beljika, wuxuu ka yimiday Beljika. Intan baa la jamcinayaa, fiiri, intan ayaa halkan lagugu jamciyey. Aljamc waa tan, intan una markaasi jamca. Haadihi waxaa lagu bedelay haaulaa'i, aalibna dulaab, judud jadiidna maxay isku bedeshay? Judud. Okay, kelmadahan Mid waliba waxay leedahay middan halkan kuugu qoran ayay markaasi isleeyihiin. Fiiri, saas bay markaasi jamc bay wada noqdeen. Huwana fiiri, maxaa lagu jamciyey huwa? Hum, waa sidii aad soo dhigatay. Hum min Beljika, waxay ka yimaadeen waddanka Beljika. Jadiid maxay noqonaysaa? Judud markii ay badan yihiin. Waa markii laakiin ay yihiin caaqil, markii ay tahay wey meeshu, markii ay caaqil tahay. Gayr caaqil fiiri, waxaa u dhexeeya farqi baa u dhexeeya, isku mid ma aha, isku mid ma aha, way kala duwan yihiin. Wixii gayr caaqila fiiri sida loo galo. Almufrad: hada kitaabun jadiidun, sax. Huwa min Beljika, okay. Wixii mufrada waa isku mid, soo maaratid? Laakiin jamca fiiri waxa dhaca. Aljamc hada fiiri, maxaa laga dhigay? Haadihi. Maxay noqotay? Haadihi. Kitaab waa sax, caadigeedii baa loo jamciyey, way jamcismaysaa. Kutub, haadihi kutubun. Jadiid fiiri, maxay noqotay? Judud in la yidhaha bay ahayd maadaama badan yihiin, soo maaha? Maxaa loo samayn waaye? Waxana waa qeyr caaqil. Maadaama qeyr caaqil yahay, waxaa la odhanayaa jadiidatun, mufrad mu'anas baa laga dhigayaa. Haadihi kutubun jadiidatun. Haadihi tan waa mufrad mu'anas markii la tilmaamayo ismu ishaarihii. Sifadana waxaa laga dhigay mufrad mu'anas unbaa laga dhigay. Maaragta, way iskhilaafeen jamcii iyo markaasi waxaa iskhilaafay sifadii, way iskhilaafeen. Hiya min Beljika. Huwa maxaa isku jamcisay loo bedelay? Hiya baa la yidhi. Min Beljika, Beljika ayay markaasi laga keenay markaasi kutubtan cusub. Marka insha Allah waxaad ku fahmi doontaa si fiican, weliba aad usii fahmi doontaa tamaariinta. Cashirkeena intaasuu noogu joogaa. Subscribe saar channelka, cashiradana share garee, kana faa'iidaysay insha Allah, walaalahana uga faa'iidee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.